Magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya waxaa lagu qabtay lacag malaayiin ah, taasoo habkoo tarabaana looga saarayay dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta ammaanka ee deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in lacagtan uu siday gaadhi shacab ahi, kaasi oo ah nooca qaada qaadka, islamarkaasna xaddigeedu uu aad u badan yahay. Waxaanay intaas ku dareen in lacagtaasi tahay mid lagu isticmaalo 13 waddan oo adduunka, gaar ahaana waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Sacuudiga, Australia, Norway iyo kuwo kale. Waxaana intaas dheeraa xaddi badan oo dahab ah. Maariya ku-xigeenka wakaaladda dakhliga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Axmed Maxamed Mahad, waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey siday ugu guulaysteen qabashada lacagtan.
Xalay tole markay ahayd 9-kii dambe saqda dhexe ahayd, lacaga qalaad oo si sharci darraa waddanka looga bixinayey oo hantidii waddanka dibadda loo sii saarayey yaa adugu xogo iyo shacabka oo caawimo fara badan naga siiyey dabadeed gacanta lagu dhigay. Lacagtaas waxayd lacag aad fara badan oo kala gedisan oo laga leeyahay 13 dal oo dunida ka kala mid ah. Lacagta aad xogo badan ka bacdi gaariga jaadka lagu qaaday LCga lagu dhoofiyey iyadoo taayir lagu soo xaseeyey yaan adigu ku guulaysanay lacagta in gacanta lagu dhigo. Lacagta hadda waxaan ku xaraynay Commercial Bank, bankiga commercialka Ethiopia, iyo 7 kilogram oo dahaba isagana oo laga soo qaaday oo dahabka National Bank inta badan oo haya noociisa oo kale ah. Dahabkii adoo hadda gacanta waan ku haynaa, isagana goobtii loogu talagalay baa la geynayaa. Lacagtiina waxaan ku xaraynay Commercial Bank of Ethiopia qaybta Wajaale iyo goobtii lagu qabtay.
Wararka dheeraadka ee laga helayo howlgalkan lacagta lagu qabtay waxa uu intaas ku darayaa in darawalkii gaadhiga waday uu ka baxsaday goobta, islamarkaasna haatan laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan afar ruux, kuwaas oo sheegay inay gaadhiga rakaab ahaan ula socdeen, islamarkaasna aanay waxba ka ogeyn lacagta gaadhiga saarnayd. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.